Maxamuud, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan inta ku jirto oo Macalin Aadan ugu horeeyo waan salaamay dhammaan, waa idin salaamay Soomaali weyney. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Horta ma lay maqlaa si fiican?
Aad baa lagu maqlaa, Sheekh Maxamuudow, soo dhowow. Cimrigaaga Allah barakeeyo.
Waa idin salaamayaa, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ciidda maalin khayraad ay ku aado, maalin jimco ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta laga aqbalay, dembigooda la dhaafay, labada sano ajirka la siiyey, Allah nagu daro.
Aamiin. Aamiin.
Horta maanta korkayga meeshii la saro dhiig ma leh.
Sabab?
Haddaan Ilaahay ka cabsado, Ilaahay waa imaqlooyaa, garbahayga malaa'iga fuusho, Ilaahayna waa imaqlooyaa oo yacni markhaati Ilaahan gashaday.
Sabab?
Meel la saro korkayga dhiig ma lah. Ninka Lafta Gareenaya sababaad i tiri, sababta waxa waaye ninka Lafta Gareenahay mididii ugu dambaysay oo nagu dhuftay, oo aniga igu dhuftay, reer Koonfur Galbeedna ku dhuftay, Soomaali weynna ku dhuftay. Mana la filaynin, laakiin waa la sugaayey. Maanta sadasay waa la sugaayey, jawaabtiisaa la sugaayey wuxuu bixiyo. Intaana noo dambaysay, mindidii ugu dambaysay oo nagu dhuftay. Marka taasa korkayga meeshii la saro dhiig uusan u lahayn. Marka reer Koonfur Galbeed anoo la hadlaayo waxaan leeyahay, horta korneelkana waa salaama, salaam 114 salaama, waa hilmaamay oo haddeerta u dambeeya. Allah barakeeyo korneelka, Allah noo daayo cimrigiisana, Allah noo dheereeyo, caafimaadna Allah ugu daro, cibaadasanna Allah ugu daro.
Aamiin.
Taasaan leeyahay korneelka. Marka horta korneelkuna Lafta Gareen wuxuu ku xukumay in la dilo oo la salbiyo. Aniga xoogaa waa ka degi lahay meeshaas oo waxaan leeyahay yaan la dilin oon la salbinin aan leeyahay, laakiin ha la qabto, jeel ha la geliyo Koonfur Galbeed ku yaallo. Ummadda reer Koonfur Galbeed meesha ha ku booqdaan, meeshaas ha lagu xiraan leeyahay, buleendada ha lagu siiyo, meeshaas buleenda ha lagu siiyo. Sababta loo leeyahay oonu xukumaynana waxa waaye ummad dhan ayuu gatay, Ilaahay ka soo badbaadiyey ummaddaas, dil ka soo badbaadiyey, yani xoog ka soo badbaadiyey, oo yani xoogidoo waxaan ka wadaa zinadii xaggeeda ka soo badbaadiyey, habar la dhaafi jirin, gabar la dhaafi jirin, wax walba la dhaafi jirin oo Ilaahay soo badbaadiyey, ka soo badbaadiyey meeshaas dumarkaas sharafta yacni laga qaadi jiray oo maanta sharaftoodii, karaamadoodii, haybadoodii Ilaahay kor yeelay. Kuma kor yeelin Ilaahay malaa'ig inuu soo diri, kuma kor yeelin oo dadkii kor saarnay kama qaadin. Ilaahay kumana kor yeelin inuu kuwii oo yacni dhibaataynayay hal mar badda ku shubay ama cudurro kurdiyo, saas kuma bixin. Laakiin Ilaahay wuxuu ku kor yeelay rag ayaa dhiiggooda huray oo dadkii dadkaas oo yacni maalkooda dhacayay oo guryahooda qaadanaya oo beerahooda qaatay oo wax walba qaatay, yacni rag ayaa baxay oo gabdhahaas xoogayay oo yacni walaalahayne, gabdhahayne oo waalidiin, yacni haweenkii waaweynaa xoogay, kuwii yaryaraa xoogay, kuwii dhexaadka xoogayay oo ka zinaysanayay oo meel walba ku kufsanayay. Dad baa dhiigooda huray oo ka kor qaaday. Dadkaas dadna way nool yihiin, cimrigooda Allaha dheereeye oo yacni caafimaad iyo cibaadasanna Allah ugu daree. Dadna way dhinteen, Allah u naxariisto, janfardoos Allah ka waraabiyo oo dadkaas xoreeyey. Marka halkan shaksi iyo odaygan xumo asagane araggiisaba haddaad aragtid laga waswasaya asagane, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim, asagane yani odaygaas xunka iyo laba kaloo hoos ordayso, odayg waxaan uga jeedaa Taliishube iyo laba kaloo hoos ordayso, yacni qadiyadan ma gadan karaan oo ummaddaas dhiiggaas soo hurtay, qaarna dhinteen, qaarna nool yihiin, oo ummaddaas reer Mayland wax kastoo kusoo duulay ka kor qaaday, maanta kuma celin karaan saddexdan qof. Allahuma salli calaa Maxamed. Ina sidii ay dhacdo, maalkooda la dhaco, waxooda la dhaco, gabdhahoodii sharafta badnaa oo Soomaaliya oo dhan nin walba oo majeersanayo rag inuu gabar Raxan weyne guursado majeersanayo maanta, kii saddex haba hataa oo majeersanayo inuu ku afaraysto gabar oo allahuma salli calaa Maxamed reer Digil, reer Mayland inuu ku afaraysto rajaynayo, oo nin walba rajaynayo inuu dhulkaas dego, oo nin walba rajaynayo dhulkaas dadkiisa inuu aamino, wax ku darsado. Yacni ma yeelayo, ninka yeelaayo male, ninka yeelaya ma laha, isagaa ka fudud nin cajiin ku dhacday waay, daqiiqa laga siiba. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, haddii aad badad tihiin dayuus ha noqonina, dayuus.
Waana dayuus, nabigu ma amaanin sala Allahu caleyhi wasalam nin ehelkiisa xumaan ku qiraayo, yani xumaan iyagoo samaynayo sal ka aamusayo. Ha gabadhaadiyaa bixayso oo yani inay yani timaha furato, isqaawiso, dhar xunxun gadato ay hortaada ku bixaysaa, dayuusaa tahay, jannadana geli maysid, riixeeda 500 oo sano meel lagu urina urin maysid. Dayuusa naqanina marka oo waxa ka yeelinina ninka ibliiska eh iyo labada qof oo hor ordaayo, talishub ugu horeeyo ra'iisul baarlamaanka asagana qaa'inka eh, qaa'inka oo ibliiska oo munaafiqa eh asagana oo reer Maaliland baarlamaankaas u fadhiya maanta oo hal shay oo lagu dhibaatayna aan ka dhawaaqayn reer Koonfur Galbeed, isagana ibliiskii Allay nabi ka furtay kaas asaga. Saddexdaas ma gadan karaan qadiidan reer Mayland. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay oo aan leeyahay, ama noqda oo dad yani aan waxtar lahayn oo aan dad ahayn noqda, oo yani kuwii nebiga ka dayriyey sala Allahu calayhi wasalam noqda, dayuus noqda. Haddii kale ma ahane saddexdan shaydaan, saddexdan shaydaan iyo wixii hal maalo oo la ogyahay iyo wixii qarsanbo iska dulqaada, iska dulqaada. Waxgaradaad leedihiin, culimaad leedihiin, wax walbaad leedihiin. Odayga xunkana baarlamaanka waa ka ridi kartiin maanta haddaa usoo jeesataan, kanna waa ka ridi kartiin xukunka, meelaad ku xiri kartiin. Odaygan xumo oo soo rooroorayo maanta dadkii kala geeyayo, dhalinyaradii reer Mayland oo yani qaarna asaga askar ka dhigta, qaarka kalena ku jebinayo, odaygan xumo taliishuba ibliiska asagane waxaan oo dhan. Marka saas noqdo, dadkaas isku sii daaya oo dadaan waxtar lahayn naqda oo nebigu ka dayriyey sala Allahu calayhi wasalam naqda. Haddii kale kuwii nebigu ammaanay naqda oo aan dayuus ahayn, iska kor qaada waxaad. Saasaan lee reer Koonfur Galbeed, ha ku noqonina in gabdhihiini maanta hortiina lagu xoogo, ha ku noqonina hooyooyinkiina hortiina lagu xoogo, ha ku noqonina, allahuma salli calaa man, dhulkiina hortiina ha ku noqonina, beerihiina in la qaato ha ku noqonina, ishii Baydhabo in laydinka gaday, biyihii laydinka garwadihii meel walba laydinka ha ka gadani, ha ku noqonina, allahuma salli calaa raggiina in mar walba ninkii lasoo qabto hortiina lagu bireeyo, lagu dilo. Ha ku noqonina ina laydin liido, la dhaho ewel barxaweyne ahayn, dad waxtar lama ahayn, waa kana. Ha naqanina. Nin kastoo la ilaalinayo idinkaa ilaalinayo. Anigaa tegay Xamar, 100 mar tegay, allahuma salli calaa Maxamed. Nin kastoo la ilaalinayo, ama ha ahaado Hawiye ama Daarood ama ha ahaado Isaaq ama ha ahaado Danwadaag ama ha ahaado yani Raxweynta lafteeda ha ahaado oo Ilaahay ha kasoo jeedo, qowmiyadaas ha kasoo jeedo, nin kastoo la ilaalinayo, 10-ka qof oo ilaalinayso, toddoba qof reer Mayland waay, toddoba qof ama lix reer Mayland waay. Laydinkama maarmo. Saasaa laydin aaminsanaya, saasaa aliyay u tihiin. Sidee ku dhici kartaa dhulkiina iyo dadkiina iyo maanta o dhan in la duleesto? See ku aamusantihiin? Waa laydinku kor socon, waa laydinku kor, wixii dhan waa layskala soo tegay. Hadda haddana Hawiya ciidamadiina la daldalaya, ciidamada Hawiya meesha lagu soo shubaa miya? Marka waa gabartaada ha lagu kor xoogo. Waryaa, Falastiinoo dad yar eh ayaa ka gorgorootamay noloshooda iyo qadiyadooda ay ka gorgorootameen, adduunkeedana isugu tegey. America wixii hub yaalayaa la keenay, wax kastaa la keenay, waa la mari waayey, waa la mari waayey. Adduunkii ayaaban, muslin iyo gaal, waa la mari waayey. Hadda waxay noqotay Yurub iyo meel walba gasicdihii la keenayo, yacni in magacooda lagu socodsiisto, magacyada lagu soo qoro cabitaanadii sida loo gato, adduunkii magac ka yeeshteen. Waaryaa, dad magac la ayaa Soomaali ka aheedeen. Maanta haddaad dhaqaaqaysan Soomaali waa kulligeen waxaan rajaynayn, Nadiifa Qaran ugu horeyso iyo inta meeshan ka hadlo, kulli Soomaaliya oo dhan waxay rajo ka laheed oo ay rajo ka leedahay weli ma ka rajo beelina. Saddexdan qof oo munaafiq waa baxayaan, ay rajo ka leedahay inay dhulkiina soo degaan oo wax yani waxay haystaan Yurub markay ku tagaan, hantida ay haystaan meeshii la keensadaan, beero ku samaystaan, degaan, kor u kacdaan oo dhulkiina barwaaqadaas, maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba jeclaysanayo. Ma maanta dhulkii munaafiqan xunka oo Lafta Gareeni iyo munaafiqan kaloo, allahuma salli calaa Maxamed, oo Taliishubay iyo munaafiqan kaloo rasuulmaanka eh, munaafiqa saddexdaa maa dhulkiina gadan karto ama dadkiina gadi karto? Waxaan idin leeyahay ka kaca meesha, ka kaca, ha ka kaca ayaan idin leeyahay. Loo Koonfur Galbeed oo aawi raggii, aawi halyeeyadii? Mar walbo oo aad mar walbo laydiin yaababo qofaa kici jiray, qofaa soo nuuxsan jiray oo qadiyadda dhaqaaji jiray. War aawo boqortooyadii? Aawey boqortooyaad eedeen? Maxaa maanta addo boqortooyo? War boqorku saa la hoos tagaa, usma dad hoos tago. Sideed u hoos tegaysiin Hawiye? Annaga Hawiye ka dhalanay oo maanta diidan inaad Hawiye hoos tagtiin. Ha, anagaa diidan, dan wadaag aan haada, laakiin hooyadayda Hawiye, hooyadayda waa Hawiye, waa Murusade.
Maanta ayeeyadaydu waa xer oo hooyadayda dhashay Mursadaha eh. Haddana waa ka soo horjeedaa waxay geysteenaan ka soo horjeedaa Hawiye. Hawiye dadkiisa u nixi waayey, midinkoo idin naxa. Waa maxay waxaan dayuusnimadan? Waa maxay? Waa maxay dadnimo daradan oo la leeyahay ciidamadiina dhanaa la daldalayaa? War haddii ciidankiina daldala oo meel kale la geeyana, xarajaynina inay idinku soo noqonayaane, in la tirtiraa loo wadooyaa. Subxaan Allah, in la tirtiro ayaa loo wadooyaa oo laydinka dhameeyo. Haa, war dhallinyaradiina cita aawo odayadii? War oday walba cunugaaga cesho. Aawo hooyadii? Cunug walba hooyadiisii aawe? Cesho wiilkaaga. 100 jir hadduu yahay, adigii dhalay, hoostaad cunugaaga lee ka yahay. Haa, hooyadu 100 jir hadduu wiilkeeda yahay, agteeda waxaa loo ka yahay saqiir, waa wiilkeedii ileen iyadaa dhashay. Aabbuu haddii wiilkiisa 100 jir xataa yahay, maanta waa cunugiisii, ilaa asagaa dhalay. Ceshta dhallinyaradiina, ha ceshta duuni Ilaahay. Haddii si kale ay noqon weysa, xataa diida militariga iskaga baxa hataa, ilaa wax laydin siin maayo. War Ilaah wax idin siinayo, Ilaah wax idin siinayo. Askarinimadan yaan lagugu badowsanin. Askarinimada markii lagu wado, lagu geeyo, ummad kale inaad soo difaacdid malay maqlaa horta?
Aad iyo aad.
Ummad kale inaad soo difaacdid markii lagu wado, yacni naag kale dabadeed inaad soo difaacdid. Maanta afkaygu waa fududaade, raalliga ahaada. Aad soo difaacdid oo dabadii walaashaadana aad difaaci weysid, gabar kale dabadeed inaad difaacdid lagu wado, gobol kale lagu geeyo, saa waaye diintaas. Taada difaac oo walaashaada, dhulkaaga difaac. Soomaali waa kala tagtay, wax laysku darsaday ma jiraan. Markaa bas waa la kala tegay. Wixii laysku darsaday haddii oy sax tahay, sidaan wax looma wadeen. Wax walba ana oo yidhi Xasan Sheekh, meel daran ku bixi. Maalin ciidaad waay, maalintii labaadaa lamadahay. Wax walba ana markay ka fadhiisatana dadka waa isjebina. Hadda wuxuu keenay inuu isjebiyo, aad bay ugaga liidataaba 100% weliba 100% maa kun. Waa kan oynay, wuxuu yidhi loo joojin maayaba. Waa kan hadda idaacadda dhahay Soomaaliya xaaraanta sida waay, halees cafiyo, halees yeelo, halees sida inta dowladnimada hala daafaco, bararag bararag bararag, xaaraantu saas waaye, kakakakakak. War xaaraan haddoo ka naxay $260 milyan laguma qabteen, laguma qabteen. War indhaha fura, indhaha fura. $260 milyan isagoo wado ayaa lagu qabtay Switzerland. Waa ka wada warqabtiin, aadan lama sheegin, adduunkao dhana ku dhawaaqayo oo sheegay. Trump ayaa ku tilmaamay ibliis, ibliis ka xun uusan jirin adduunyadana soo marinoo tug oo qaayne. Trump ayaa waa kaasa lacagtiisa dib u gurtay, wax walbaba dib u gurtay. Maxaa u gurtay? Waxa u gurtay kan inaan wixii lasoo dhiibo oo askartaas loogu talagalay ama ummadda kale loogu talagalay inuusan dhiibaynin. Saas daraaddeeda wixiisa u reebay. Maaha Soomaali inuu yani dhulkeeda rabin iyo dadkeeda rabin maaha. Dadkeeda wuxuu u rabaa dhulkaas daraaddiis inuu waxna ka qabsado, waxna ka difaacdo. Isku noqda marka reer Koonfur Galbeedow, kaca, kaca, garbihiina nahaye, kaca oo joogsada. Maanta haddaad kici weysiin, weligiin ma kicaysiin. Kaca, Nabi Maxamed ayaa diiday dulmiga, diiday. Kaca, maadaama nebigu diiday, ummatu Muxamedna aad tihiin, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, diintana dadka wado aad tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. 10 dugsi Xamar ka furan, todobo nin Raxan weynaa fadhiso, todobo saddexda kale Soomaalida ka dhexaysa. Hadday aan si yani aan badiyeyna haleegaraalno, shan xataa ka soo qabo, shanna Soomaalida kale si ayaa fadhiso, shan nin reer Milan ka soo jeeda ayaa dugsiga hayso. Marka ha sahlanina, dad karaamaysanoo barakaysanoo inaad barakaysantihiin. Dhulka Ilaahay idin dejiye fiiriya, dhulka Ilaahay idin dejiye dad khayraysan oo barakaysan inaad tihiin fiiriya. Bad biri dhan kastabo, haa, xoolaad leedihiin, kalluunaad leedihiin, beeraad leedihiin. Intee loo socdaa? Adduunyadu waa intaas, adduunyadu waa intaas, layskuma helo. Dhulbeereedaad haysatiin, maasha Allah, masagadii lagu rido bog. Waxaad haysatiin bad intaad jeedo dhulkiina ka mid oo maasha Allah tabaaraka Allah, Marko maya, Marko, Baraawe, dhulintaasaad haysatiin, 100 may haysatiin oo bad eh aad haysatiin oo lixdiina gobol idinkugu taal. Haye, maasha Allah tabaaraka Allah, xoolaad haysatiin, subxaan Allah, geel lo ariyaad haysatiin. War Ilaahay waa idin jecel yahay, Ilaahay jeceelkiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaad ku darsatiin marka inaad dad naqatiin. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن ضعيف وفي كل خير. Aniga ma dhihin, aadanna ma dhihin, korneel kale ma dhihin, Nabi Maxamedaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam wacala ali aa yidhi, nebigaa yidhi, mu'minka qawiga ah Ilaahay wuxuu ka jecel yahay mu'minka daciifka ah.
Almu'min alqawiy khayru wa axabu ila Allahi min almu'min daciif, waa ka khayr badan yahay, wa axabu ila Allahi, Ilahay agtiisana waa laga jecel badan yahay, min almu'min daciif, mu'minka daciifka eh. Ha, Ilahay wuxuu jecel yahay mu'minka qawiga eh, waana jecel yahay mu'min qawiy khayr, Ilahay agtiisana waa ku khayr badan yahay. Ha, wa fi kulli khayr, labadaba khayr iskaga sugnaaday. Marka haddana xadiisku mu'minka qawiga iyo daciifka, kan daciifkan waa la iskaga daray. Marka waa kaas, laakiin kanuu Ilaahay jecel yahay. Naqda marka mu'miniinta naqda xadiiska rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, ahludiinati ayaan dhaweed anoo iska kaftamaayo, ayaan dhaweed dhowr mar ayaan damcay Aadan inaan la hadlo oo Aadan aan yani dhowr mar waxaan kala rabay inaan kala hadlo. Ayaan dhexdaas wuxuu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, anigu Qur-aanka ma aqaan, anoo kaftama, Qur-aanka ma aqaan ayaa tiri weri Aadanow, Qur-aanka ma aqaan aniga, laakiin waxaan jeclaysanayaa Qur-aanka inay ibaraan gabar oo allahuma salli calaa Maxamed oo waxa haddaanan qaldamaynin wasaataan iyo gabar Ogaadeen ayaa tiri, haddaanan qaldamaynin.
Iyo gabar Dhahay midee?
labadaas ayaa tiri. Iyo gabar maxaa, maasha Allah, isax isax kar Allah ku siiye, gabar Isaaq iyo
Gabar Isaaqa miyaa ibarta mise gabar Majeerteena mise gabar Ogaadeenaan dhahay, midee
Saasaa tiri, saddexdaasaa tiri, korka i huray, korka ayaa i huray. Saddex gabar markaad ka tagtay korka i huray. Markaa runta sheego, Soomaaliya oo dhan waa jecelahay aniga, laakiin dad baa wax loo yaq, qolo walba waxbaa loo yaqaanaa. Inteed geysa gabar Raxan Weyn maanta dadka diinta laga soo gaaray oo gabar intee geysa, allahuma salli calaa Maxamed, ii gaada oo gabar Shiikhaale intee geysa, maasha Allah, culimmada intee geysay, allahuma salli, oo gabar Abgaal intee geysay? Abgaal maanta Qur-aanka looma dhowaado.
Cajiib.
Inteed iga geysay macdin? Wallaahi 100 maraan damcay kelmadaas inaan meeshaan kaagala hadlo, korka i huray, meela igu qorneed waa soo xasuustay maanta, Ilaahay ku baqadsan.
Iyo Shiiqaal iyo Abgaal Qur'aan Ilaahay uu siiyey, Biimaalna ku dar.
Maasha Allah tabaaraka, igugu dar, maadaama aad saddex sheegtay aan saddex ku gaabsaday.
Aad iyo
Marka see waay, iga ilaali. Ha, marka waa marka aad baan u kululnahay, aad ayaan u kululnahay ninkan Lafta Gareene reer Koonfur Galbeedow.
Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamuudow, ugu dambayntii, laakiin waqtigoona kulaalaya, 2 daqiiqadoo kusoo gabagabay.
Wuxuu idin diiday. Haye.
Moodaa Lafta Gareen maalintii ee xuska aaraareeda lixdas oo shalay ahayd oo Baydhabo lagu qaban jiray iyo dal iyo dibad, daraadna Xamar intuu yimaaday shirkii Hawiye uu ka yidhi, anigu aarare baan ahaan jiray, nin naxaya maahi. Yacni shalay inuu banjariyo uu macnihii ka qaybgeli waayo, bal wasiiradiisii macnihii meel kale u jeediyo, 77dan xildhibaan iyo deegaanadan waxay ku xoroobeenna arare ay tahay, taasi soo looma arki karo inuu gatay qadiyaddii ummaddan webiyada degan Lafta Gareen?
Waa sax Aadanow, horta bin Aadan ayaa la qaldi karaa oo la khayaani karaa. Nebigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalim, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu yidhi naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annaga waxaan xugminaa oo wax ka dhahnaa oo wax ku kala goosanaa wixii aan u jeedno muuqdo ayaan wax ku kala qabanaa. Ilaahayna waxa qarsan ayow isagana wax ku qabtaa, boqorka ogson yahay. Cilmi kastoo qarsan Ilaahay waa og yahay, wax ka qarsoon ma laha, bin Aadan lay ka qarsami karaan. Waxaanan sii maqli jiray Ilaahow, yani Ilaahay hadduu 1000 jeer ceebtaada asturo, 1001 ayuu bannaanka dhigaa. Lafta Gareen wixii Ilaahay asturaba, Ilaahay asturaba, Ilaahay asturaba, asturkii Ilaahay asagaa diiday oo ku jiri waayey. Aadan wixii uu wax ka sheego, wax ka sheego, wax ka sheego, wax ka sheegabo, say dalsey shalay idaacadihii kulli oo Aadan soo deeyay dara waa dhegaysanay. Tan aakhirkiiyay ahayd waa 1001dii kowdii waa Ilaahay banaanka cada lasoo joojiyey. Lafta Gareen Ilaah ayaa joojiyey, waxaana loo soo joojiyey yani afka huhaa ka dhahay oo been eh, qalbiga balaaye iyo bagri iyo dhagarow ku hay. Dhagarti 1001 bay ku noqotay, banaanka Ilaahay keenay, isagaa ku mahadsan. Idaacaddaana kamayna wada harin, dhammaan sida loo dhan yahay rag iyo dumar lagama wada harin. Yacnii idaacaddan waxay ku sharaf leedahay inta ka hadasho dhan khayr Allah siiyo. Hadday kelmad wanaag yar arkaanne ma taxqiraan oo way sheegaan, hadday wanaag xumaan yar arkaanne waa laga wada qayliyaa. Lafta Gareenow, waxaan ku leehay wax badan ayaanan lagaa xaqirin oo aan kuu sheegnay, laakiin waxaas badanbo yani waana dhagartay. Annaga wixii muuqdayaan xukunnay.
Carabkaasaad wax noo soo noogaga yeertay, aad cusbi iyo sokor wax noogu cusbaad noogugu dartay, maraq ayaad cusba noogugu dartay. Ha, laakiin yani lilaahi, Soomaalidu waa lilaahi, reer Mayland waaba kasii daran tahay Soomaalida ugu horeysa lilaahinimadee. Wixii lagu sabrabo, wixii lagu sabrabo, ilaahkay ma kadin kartid. Ileene Ilaahay lama kadin karo, banaankaa lagu keenay. Marka maadaama Ilaahay banaanka ku keenay, annagana beryaan kaa naqanay. Marka sidaas waa, Aadanow, qadiyadan wax badanaad ka hadashay, khayr Allah ku siiyo. Haddaadan ka hadlin qadiyad Soomaaliya oo dhanaad ka hadashaa, khayr Allah ku siiyo ayaad ka hadashaa, laakiin tan dhulkaaga ayaa ku sii xaqli, maadaama Soomaali shan bel ay wax ku qaybsadeen. Soomaaliya oo dhan ayaad u warantaa, nin kastoo la dulmay ayaad u warantaa, laakiin markay naqato Soomaalida dhan iyo taada, taada ayaa u horeyso. Ilaan sadaqada tan ehelkaaga aad siisid iyo tan kaloo dadka kale siisid, tan ehelkaaga ayaa khayr badan, tan ehelkaaga ayaa khayr badan. Maadaama ay sidaas tahay, qadiyadda taada kuugu horeyso. Markii taada lasoo galo, waa inaad taada ku jilba muruxdaa, aad ku kor dhimataa. Ha, sababtoo eh goorma beri markii oo hooyadaadi iyo walaashaadi iyo habaryartaadi iyo, allahuma salli, xalkaaga iyo waxaaga iyo dhan, eheladaadi iyo dhan hortaada lagu kufsanayo, dhulkaaga lagu qaadanayo, beri adoo maanta wax kaba karo, beri maxaa kaba kartaa? Marka markii lagu dul istaaga, marka ka fojignaaw, waa kugu raacsiisanaya maalinta lagu soo wajaho inaad xoogga saartid. Waxaan kaloo aad u dhaliilaya oo aad u dhaliilaya oo aad ii qalbi jabiyey, aawi raggii reer Maaliland oo ka hadli jiray idaacadda? Malafta gareen ayaad raacdeen, oo weliba markaad afka Raxanweynka ku hadlaysiin aad ayaan ugu qaboobi jiray. Ilaah baa igu og boqorka ah, iskamakiin ammaanay, aad ayaan ugu qabowsanayay afka Raxanweynta markaad ku hadlaysiin, aad ayaan ugu qabowsanayay uguna farxayay. Ha, oo afkiina ood ku hadashaan, wallaahine anoon af Raxan weyn garanaynin dhulkeedan inta aan degin ayaan 80% aan fahmay kuna qabowsanayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lahjadiina soo qurux badan tahay una macaan tahay. Haddaan leesxaqirayn, aaway marka raggii hadli jiray, dumarkii hadli jiray aaway? Xataa haddaad af Soomaaliga caadiga taqaaniin iyo afraxanweynta, war afraxanweynta ku hadla, ku hadla oo isdul qaada, ku hadla. Ha, saas ayaan aan yani aad ayaan idinkaga qalbi jabsanahay. Waa aad harteen, maxaad la harteen? Maxaad la harteen? Ma idaacaddaad la dagaalsantihiin? Ma Aadan ayaad munaafaqad ku tirinaysiin? Marka ma lafta gareenaad raacdeen oo owliya idin naqta? Saasaan u arkaa. Marka waa ina idaacadda daqiiqadan daqiiqada ka dambayso Aadan Ilaahay nafta u dhaafo aad soo geshiin, aad ku soo wada xoontaan, haddaad haddiiba dad nool aad tihiin. Haddii kale miya ogaada. Marka saasaan idinkaga samarnay Soomaali weyn haddaan nahay. Ha, af Soomaali weyn anoo ku hadlayo waxaanu ku soo gabagabeynayaa maalmihii ciidda lagu jiraa, dembigeyna iyo dembi waalidkayna iyo kii muslimba Allaha dhaafo.
Allahuma amiin.
Aadana ugugu horeeye, dembigiisa Allaha dhaafo, kii waalidiintiisa Allaha dhaafo. Ilaakay usha ha la qabto weriye Aadan. Ilaahay waxaan ka baryaa, ilaah weriye Aadan kamiramaanadiisa, waralaliyaashiisa, inta wax la wado, inta idaacaddan garbaha kala wado oo la xoojinayso, ilaaqow dhammaan barakey. Adaa boqore, boqortinimadaadan kugu baryey. Adaa yiri Ilaahu ibarya aan idin ajiibe, ibarya. Ilaah waa ku baryaa, boqoraata ilaah, boqortinimadaadan kugu baryey. Idaacaddan inta wado oo walaalkayna Aadam ama macalin, yani macalinka lugeeyo kunaaneysan, idaacaddan Aadan ugu horeeyo iyo yani weriyayaasha lugeeyo iyo waramayaasha lugeeyo, dhammaan Ilaahu barakey. Ilaahow weynow waaxidow inta dhegaysata barakey. Ilaahu Soomaali weyna barakey. Adaa boqore, boqortinimadaadan kugu beri. Ilaahu walaalkayna Aadan, Ilaahu lafihiisa naar ka kori, waardiintiisa ka kori, eheladiisa ka kori, owlaadiisa ka kori. Ilaahu Yurubuu joogaaye owlaadda la qabo. Adaa ilaah, ilaah kalama jira. Ilaahnimadaadan kugu baryey. Ilaahu Aadan owlaadiisa la qabo oo kuwa lagu farxo oo sidiisoo kale runsheege Ilaahu ka dhig. Adiga ilaah, ilaah kalama jira. Ilaahu adigaa boqor, boqortinimadaadan kugu bari. Ilaahu Aadan noo barakay. Ilaahu wixii gaadayo, Ilaahu adigu kuma gaadi karaan, biniaadam bay gaadi karaan, wixii gaadayo Ilaahu qabo. Ilaahu wixii maleeg la wada qabo. Ilaahu boqoraad tahay, idaacaddan wixii kor taagan oo mar walba cajis gelinayo, virus bakti ku soo tuurayo, Ilaahu qabo. Ilaahu intaasoo mobeela nalaga gubay, intaasoo waxyaabihii oo wax lagu lalinayay ana laga gubayay, Ilaahu weyno waaxido kuwa sidaas yeelayo, Ilaahu weyno, Ilaahu ka qaba idaacadda.
Ilaahu ka qabo, adaa Ilaah, ilaah kalama jire. Ilaahu dulmiga ma ogolid, adigaa iska xarimay, Ilaahu naga qabo. Ilaahu idaacaddan Soomaali wax tartay, say u dhan tahay wax tartay, Ilaahu inta dhibaatada ku hayso Ilaahu ka qabo. Ilaahu inta u gargaaraysan u gargaar, adaa Ilaah, ilaah kalama jire. Ilaahu Soomaali meel kastoo joogto, meel alla meel kastoo Soomaali joogto, beled iyo baadiye, dal iyo dibad, Ilaahu Soomaali u gargaar. Ilaahu adigaa boqor, boqortinimadaadan kugu bari maalmihii ciidda barakeysnaa lagu jiraaye. Ilaahu Soomaali meel kastoo joogto Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu isku soo qabo, adaa boqore. Ilaahu inta Soomaali wax tarayso Ilaahu u gargaar. Ilaahu inta Soomaali dhibaataynayso, Ilaahu inta Soomaali dhibaataynayso, ma dal ama dibad, Ilaahu weyno waaxido, inta Soomaali dhibaataynayso oo dhibkeeda ka talinaysa Ilaahu ka dhacso, Ilaahu ka dhacso. Ilaahu madaxdan faajiriinta, Ilaahu adiga oga boqoraad tahaye, haddii wanaag ay u dambaysana Ilaahu noo soo dedeji. Intaan ka badan ma wadi karno, naftaana hayso, naftaana hayso. Dadkii beerkay dhulka ku wada haayaan, Xamar beerkay dhulka ku wada haayaan. Subxaan Allah, madaxweynuhuna wuxuu sheegaa masiibo, wuxuu sheegaa in la dhergan yahay, yani dhul cagaaran iyo wax cagaaran lagu dhex jiro. Ilaahu adigaa naga og, adaa og. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu waad og tahay, lagu sheegi maayo, waad og tahay. Ilaahu weyno waaxido, haddii khayr ku dambeeyan Ilaahu ka soo degdeg, hadday shartan laysii yihiin Ilaahu degdeg noo dhul dhaaf, Ilaahu degdeg noo dhaaf, adigaa boqore. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu dembigeeni, kii waalidkeeni, kii muslimiinta dhaaf. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu dowlad ay isku wada walaashadaano, qalbigooda ku wadasan yahay, isku wada gaalmaystaano Ilaahu wada si, Ilaahu qalbi wada jira ka dhig. Ilaahu inta ka dhimatay Ilaahu shiidnimo ugaga raalli noqo, adigaa boqore. Inta ka dhimatay Ilaahu shahiidnimo sii, adigaa Ilaahu boqore, boqor kale ma jire. Ilaahu inta ka dhaawacanna Ilaahu boogadhay. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis, Ilaahu masjidka Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu kuwii salaad ku dugto, kuwii salaad ku dugto, yani Ilaahu kuwaas naga mid noqsi, adigaa boqor, waa kaa baryeynay inta aan noolnahay oo aan godka gelin. Ilaahu hal salaad xataa aan kusoo dukanay Ilaahu noo aqbal oo nooga raali noqo, oo Ilaahu noo kas, Ilaahu noo kas masjidkaas barakaysan, lugtayna mar un inaad geysid. Ha muslimiinta dhan lugtooda ay geeyaan Ilaahu uga raali noqo, khaasatan Soomaali Maxamed ay lugtooda geeyaan. Soomaali waa dad noole. Ilaahu weyno waaxidow, diintana ku adadagay, yani shaydaan baana galay, Ilaahu shaydaankana galay naga dhex saar. Ilaahu shaydaankan qabiilka waan caabudna Ilaahu naga dhex saar, Ilaahu naga dhex saar, Ilaahu naga dhex saar. Ilaahu weyno waaxidow, adduunkan waaba ka tegaynaaye. Ilaah horta muslimka meel kastoo joogo gacan wada ka jirta ka dhig, qalbi wada jira ka dhig. Ilaahu muslimiinta isku soo dun. Ilaahu maalinta adduunkan ka tegayna waa ku dheeraada, layga raalli noqdo. Maalinka adduunkan ka tegayna Ilaahu maalinaad raalli naga tahay, Ilaahu weyno waaxido, maalinaad raalliga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu qoolka noogu dambeeyo tawxiidka noogaga dhig. Ilaahu gafkayna iyo geeridaynane Rabbigayo ha kulminin. Wabillaahi tawfiiq, wasala allaahumma calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.